Barnaamijka galabta ee doodana waxay la tahay waxaanu ku eegaynaa marxuum Axmed Dowle oo loo dilay dhowaan wiil uu adeer u ahaa oo beesha Jareer u dhashay oo guursaday gabar aanay isku beel ahayn. Waa habdhaqanka Soomaalida ee isma geyno.
Soomaali Soomaali ka sarreeya ma jiro. Soomaalidan gabdhahooda maanta waxayba guursadaan Afrikaanka kale, Etoobiyay guursataa. War naagu xuduud ma leh, naag qofkay rabtay guursane.
Haddaba muxuu ku salaysan yahay dhaqankan nasab iyo nasab dhimanka ee Soomaalidu ay ku dhaqanto? Waxse ma laga qaban karaa? Yaase ka qaban kara oo loo baahan yahay in ay tusaale noqdaan oo lagu daydo?
Waa la arkaa waana la helaa dad shacab ah oo arrintan ee ka guursaday beelaha la haybsooca, laakiin arrintan waxa aan samaynin ee marnaba aan u dhabagelna u dhaqaaqin waa dadka bulshada ka dhex muuqda, sida culimada, baarlamaanka, madaxda sare ee dowladda.
Qodobkaas dooda oo dad akhyaarihi ay ka qayb galayaan ayaad mar dhow maqli doontaan. Halkaad nagala socotaanna waa London. Waa tahay, dooda galabta ayaanu u gelaynaa. Yaa nasaba, yaa nasab dhimana? Nasab dhimanaantan ma la dhaxlaa, ma loo dhashaa, ma la iska dhigaa? Haddaad tahay qof Soomaaliya ama qurun kaleba, galabtay dooda Jimcaha ee qodobkaas ayaanu si weyn uga eegaynaa, waayo baryahan Soomaalida waxaa saaqay dhacdadii aad looga wada dheragsan yahay oo magaalada Muqdisho sidii argagaxa lahayd loogu dilay marxuum la oran jiray Axmed Mukhtaar Saalax oo Axmed Dowle loo yiqiinay, oo sida la wada qiray waxa uu galabsaday wiil uu adeeru yahay oo u dhashay beesha Jareer ama Soomaali Bantu oo guursaday gabar jireeca baa la yidhi, oo hooyadeedna ay diiday inuu guursado sida la sheegay. Dooda haddaba dhinacyo kala duwan ayaanu ku eegaynaa haddii ay barraalle ka noqdo 55-ka daqiiqa ee soo socda. Waxaa marti noogu ah Xildhibaan Maxamed Cumar Dhalxa oo aan filayo inaad wada garanaysaan. Khadka Muqdisho ayuu telefonka kaga jiraa, iyo nabadoon jooga magaalada Garoowe ee Cabdiraxmaan Jaabiri, iyo injineer Yarow Shariif Aadan oo isaguna khadka kaga jira magaalada Cardiff ee dalkan Ingiriiska. Aaraada iyo su'aalaha ee dhegeystayaasha galabtuna waa ay noo furan yihiin, gaar ahaan barnaamijkan iyo doodda iyo wixii ay ka qabaan. Sida aynu la wada soconno, 1001 jeer ayaa laga dooday arrintan nasab sheegashada iyo haybsooca. Waxaa xataa loo daliishaday diinta, waxaa la akhriyey taariikho hore iyo sidii waxaana ay ku yimaadeen in ay caado iska tahay oo aysan caqli badan ku fadhiyin. Qiil ma leh waa la leeyahay oo waa arrin soo jirtay si cilmiyana haddii aad u eegto. Haddii Alla uu abuuray ummaddiisa oo ay ku kala fadli badan yihiin sida ay caabudaadda Ilaahay ama Ilaahay ay u caabudaan, markaas dadku Ilaahay xaggiisa waa u wada siman yihiin, waxaan ka ahayn cibaadadiisa. Marka maxaa keenay in habkan fakfakda iyo kala nasab sheegashada haba jirta, maxaa keenay in uu ka sara maro ama ka fadli yeesho bani aadamnimadii iyo islaamnimadii? Akhyaartan marka hore u bandhigaya, waxaan ku dadaalayaa anoo rabay su-aashaas inuu ku hormaro Xildhibaan Dhalxa oo weli khadka aanu ku raadinayno magaalada Muqdisho ee barnaamijkana nagala qaybgalaya, oo aan rabay inuu arrintaas fiiriyo isagoo marna xildhibaana aqoon-yahana ah, si fiicanna hawshaasi u garan lahaa. Waa tahay, waxaanse u gudbayaa Injineer Yariisow oo khadka kaga jira magaalada Cardiff ee Ingiriiska. Injineer Yarow, raalli ahow, Yarow Shariif.
Waayahay, waa ku maqlaya walaal.
Waa tahay, arrintaa bal xoogaa ka taariikhee. Dadku siyaabo kala duwan bay wax uga sheegaan. Nin injineeraad tahay, aqoon-yahana, waad la socotaa hawshan siday soo martay, marar badan baad ka hadashay, muxaadarooyin badan baad ka hadashay, inaad wax ka qortana waa laga yaabaa oo aanan ogeyn. Marka diintii iyo Ilaahay wuxuuna leeyahay ummadaydu waa ii siman tahay wixii aan cibaadada ka ahayn iyo sida ii caabudaan. Annagiina waa ujeedaa sidaanu kala nahay iyo nasab iyo nasab dhiman baan ku jirnaa. Waxaana horta see ku bilowdeen taariikh ahaan, seese laysaga dhaadhiciyey oo qaarna u aqbaleen, qaarna ay ugu shaqaystaan?
Waxa weeye, waan ku salaamayaa idinka oo dhan, bahdiina BBC da iyo Soomaalidii oo dhanna dhegaysanayso oo jecel xaqa Soomaalidii hore loo soo noqdaan. Horta kelimadan nasab dhiman way meelaan dhigno. Meeshan waxaa jira faquuq aan derbi looga soo gabin tan iyo 60-kii, xilligii Aadan Cabdulle Cusmaan ogaa ilaa hadda madaxweynaha Farmaajo uu joogo.
60-kii may ka soo bilaabatay marka?
Lixdameeyadii, 50-meeyadii soo bilaabatay.
Waxaan aan ka hadlaynaa waa bani aadan oo dhan.
Maya, bini aadamnimadu ha haddaan gadaal aan u noqono, horta waxa waaye yani primitive markii joogtay dhibaatadii jirtay waxaa la isticmaali jiray maaragtay awood dagaal. Qofka laga xoog badan yahay waa la iibsan jiray, sida Yaasir Amaar ibnu Yaasir, sidii diinteena Islaamka joogi jiray. Waa nin lalahaan jiray, waa laakiin Carab oo cadaan oo sidooda oo kale ah, laakiin waa lasoo qaatay, waa la iibsaday. Nimankii Furas waa lasoo gadan jiray, waa la iibsan jiray. Marka Afrikaankana ayaga awood dagaalna ma ahayn, caruurta lasoo xadi jiray, carabtaasana xadi jirtay. Markii la xado maaragtay ilaa Khaliijkana wax lagu iiban jiray. Dooniya waxay kusoo mari jireen West Africa ilaa maaragtay South Africa iyo Zimbabwe iyo kan. Marka alaa iyat alxaal, Soomaali dhaqan ahaan waxay u arkeen raggii ku dambeeyey oo iibka la iibsanaya dadka madowga oo jareerta ah ama qoomiyadda Soomaali Bantu ama qoomiyadda Bantu oo dhulkooda loogu yimid ay ku dhejiyeen inay addoomo ay yihiin, which is not true, because maxaa yeelay taariikhda Soomaalida waxay ku tusaysaa Shanguwaya gabar dowladdii Shanguwaya la dhihi jiray ama kuwa xukumi jireen Baraaba xukumi jireen, kuwa Banaadiri xukumi jiray. Aniga qowmiyadeena Bantu ba ahayd, caddeentana waa haysanaa. Ciddii muran rabtana iisoo weydiiso, aniga diyaaraan u ahay.
Waa tahay, Injineer Yarow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u baaqayaa nabadoon Cabdiraxmaan. Way maqlaysaa, soo maaha?
Ha, ku maqlayaa.
Labadan kooxood ee mujtamacu u kala baxay oo arrintan hadda ay dhalisay ninkan Xamar lagu dilay oo wiiluu adeer u yahay uu gabar isku doontay, see loo sharciyeeyey waxa kan? Bal xoogaa taariikhdii dib noogu noqo. See qolana ku noqotay maaragtay qolada sare, qolana ku noqotay kuwa hoose?
Horta waxaan salaamayaa Injineer Yariisow.
Injineer Yarow wey, Yarow. Yariisow waa duqa Xamare.
Iyo Xildhibaan Dalxe.
Waa ta.
Cabdinuurba waa salaam, waa salaamayaa Soomaalida dhammaan intaad Soomaaliga taqaano dhegeysanaysa. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa nasaba, yaan nasab ahayn? Shareecaddu waxay ogoshahay inuu nasab yahay qofkii ku saxan shareecadda diinta Islaamka haysta oo ku saxan, ma garat?
Waa ta.
Kaas ayaa nasaba. Waxaan nasab ahayn qofkii shareecadda Islaamka aan ku sugnayn. Markaan taa kasoo daadego, injineerku wuxuu yidhi waxay bilaabatay arrintaani 60-kii ilaa 60-kii ilaa dowladda hadda. Waxaan u arkaa ani quursi uma arko, midabta koorna uma arko, quuri waa wax la yidhahdaan u arkaa. Waxayna soo bilaabatay ilmo Nebi Aadan markuu Qaabiil Haabiil uu mataantiisii u diiday, ma garat?
Waa ta.
Marka waxaan u arkaa halkaa inay kasoo bilaabatay Haabiil mataantiisii Qaabiil Habiil uu u diiday oo halkaasna uu geerihii ka dhalatay, Haabiilna lagu dilay. Marka quursi ma ahayn, walaalay ahaayeen, kala qabiil ma ahayn, ummad badani ma jirin. Waxay marka halkaasi noqotay in quuri waa la yidhaahdo. Arrintan Soomaalida ku dhex jidhaa quursi maaha, midabta koor maaha, nasabnimo xumo maaha. Waa heshiis bulsho meel ku wada nool dhex martay oo aan isguursan jirin oo qol walibana raalli ku ahayd. Soomaalidu dhaqan miyibay kasoo jeedayo, hiil iyo hoobay isu geli jireen. Labadaa nin oo aan isguursan oo isku meesha ku noolay, beelaha kale oo meelaha kale ku noolay, haddii ay isdiriraan ama xoolaha iska qaadaan, waa isu hiilinayeen, xoolo qaybsi bay lahaayeen, ceel iyo cashin bay wadaageen, deris bay ku ahaayeen. Wuxuu wiilkiisa kaga kalsoonaa ninkaa gabadhiisa aan geyin karin, kanina kaa aan gabadhiisa geyin buu kaga kalsoonaa wiilkiisa ama walaalkiiba, halka hiilku ka joogay. Raalli bay ku ahaayeen. Arrintaas heshiis bulshay ahayd, ma garat?
Waa tahay. Marka sidaasay geedii kusoo kortay oo waktiga kan casriga ay kusoo gaartay, sidii baana lagu wadaa.
Halkaasay maaragtay ka timi arrintan. Hadda Axmed oo ninkaa ku geeriyoodayna dee tacsi awalna waa u dirnay, haddana waa u dirayaa, ma garat? Arrintaasna arrin aan Soomaalinimada iyo islaamnimada midna ku wanaagsanayn bay ahayd, laakiin arrintaani arrin la inkiri karo maaha. Waxa keenana quursi maahe, waa quuriwaabay ka bilaabataan oo arkaa wax arrintaas.
Maxay ku kala duwan yihiin quursi iyo quuriwaa?
Halkaa kusoo gaar. Quuriwaa waxa weeye waa inaad qofkaas haddaba waxaa jidha shareecatul Islaam markii la yidhaahdo waxaa bannaan Oo aan la isku khilaafsanayn waa in gabdhaha la doonaa, waa si loo ilaaliyo ciddiga iyo sharafta moogta oo aan dhibkaasoo kale u dhicinba moogtahay. Marka quuriwaagu waxa weeye inaad gabadha nin adiga ku dadka ay isguursataana intii lagaa soo doono aad tiraadsiin maayo ina hebel sooma ama soo hebel maaha. Tayna taas oo xoogeysatay weeye, oo qof intii habkaas ay u dhacday saa ku soo xoogeysatoo kala sooc yeelatay, laguna raalli ahaa, saasna u soo socotay.
Waata
Annaguna yacni ma ahin dad dulmi xaq siinaye, waxaan ka hadlaynaa wixii soo jireenka ahaa ee taariikhda ahaa ee dhaqanka Soomaali ahaa.
Waa tahay, waa ku gartay. Aad baad nabadoon u mahadsan tahay. Injineer Yarow, gabadha waa la boobayaa la leeyahay, marka boobkaas ya boobkaasaa wax keenaya.
Maya, horta boobkaas masaafaa la yidhaahdaa. Anaa kuu sheegaa, walaalkay meesha ka soo hadlay baan u jawaabayaa. Horta heshiis bulsho ma aha. Taariikhiyan haddaad fiirisid diinteena Islaamka 1400 ka hor bay timid, laakiin yani waktigii Griiga mathalan Ethiopia markaad fiirisid, alwajhi almaxruuq baa la yidhahdaa, ninka wejigiisa guban, dagaal wax kasta ka yimaado. Marka ninka awood leh oo ceshan karo biyaha, celin karo, ama maaragtay oo xoolo leeyahay oo meesha xukuma ayaa qabiil ku duuli jiray oo soo qabsan jiray, qaar ciidan oo ka dhigan jiray, qaarna maaragtay wuxuu isticmaali jiray cabiid guryaha looga soo shaqeeya ayagoo silsilada dhulka ku xiran. Horta definitionka ya
Xiiran uu ka dhigan jiray maxaa waaye? Xiiran uu ka dhigan jiray maxaa waaye? Xoogaa ii fasir.
xeera waxaan ku yidhi mathalan xeer
Haa, xeer buu ka dhigan jiray, waa ta haye.
xeer buu ka dhigan jiray.
Qaarna waa ku shaqaysan jiray.
Marka yacni annaga tanna haysato, dhibkana haysato waxa weeye dadkan Afrikaanka meel kasta ha joogaan, America ha joogaan, meel kas Bariga Dhexe ha joogaan, ayagaa ugu dambeeyey dad laga awood badan yahay oo lasoo qabqabtay oo lasoo xado ayagoo silsilo ku xiran oo suuqyaha la geeyo. Masalan Carabta oo kale, Raabac Albadwiya markii la yidhaha, Raabac Albadwiya gabdhaha lasoo qabanaya oo waa la iibsanaya. Ma anaha adiga nin oo xeer yaa way ninkii kula heshiis kula galaayo, anaa ku lahaan ama adaa adoone adaana sardima.
Maya, hadda Soomaaliya gudaheeda maa saas ka dhici jirtay oo laisku addoonsan jiray, mase dad kale intay bannaanada ka yimaadaan oo dadka haystaan ay waddamo kala geysan jireen?
Soomaaliya horta addoonsiga Talyaanigii wax u dhow waktiguu dhammaaday iyo Carabtaana oo dadka ay ku shaqaysan jirtay addoonsigii markaasuu yimid, laakiin ka hor xur baa la ahaa dhulka. Masalan kasoo qaad
Ha, laakiin hadda sida aad wax u fasiraysa, dad baa waxay u qaadan karaan annaga haddaan beeshaan nahay dad Soomaaliya ayaa sidaas oo kale qoorta naga xiri jiray oo silsida nagu xiri jiray oo na addoonsan jiray.
taas weliba waxaa tixraacaya
Qodobka laga hadlaayana waxaa waaye guurka iyo isdhexgalka bulshada iyo baa laga hadlaya dadkan Soomaalida wada sheeganaya geographically isku waddan ah.
hade waxa wey masalan kasoo qaad Soomaalida jilaac iyo jareer baa jira, ma ogsoon tahay? Ayaga nimankan maaragtay masalan ka dhig reer Puntland oo kale iyo dhulkaas iyo kale, waxaa jira dad la yidhaahdo midge iyo gabooyi, waxaasaa jira. Taas kama imaanin heshiis bulshada, kama imaanin awoodna kama imaanin, ee waxa weeye qaladaad yar qabiil galay ayaa loo faquuqay ee loo gooyey, waaba la gooyeyba annaga.
Ma qodobkaas aad iyo aaday u fiican tahay, waa u gelaynaa. Engineer Yarow, aadaa u mahadsan tahay. Xildhibaan Dhalxa, waa ka xumahay inaan telefonka isku maqli weynay aakhirkii. Maxamed Cumar Dhalxa, mudanaha baarlamaanka ee federaalka ee Soomaaliya, waa uu soo galay khadka. Xildhibaan, waxaa ku jira oo dooda kula wadaagaya Engineer Yarow Shariif Aadan iyo nabadoon Cabdiraxmaan oo khadka Garowe kaga jira. Injineerkuna wuxuu kaga jiraa magaalada Cardiff ee Britain. Waxay dooddu ahayd war dhibaatadan aragnay iyo arrinta tan ay u dambeysay ninkii magaalada Muqdisho ee lagu dilay oo sababsaday wiiluu adeer u yahay baa gabar beel kale ah maaragtay guursaday darteed. Marka waxaanu nidhi waxaani wax muddo soo taxnaa weeye, mar walba tanoo kale markay dhacdaa lagu baraarugaa. Diintaa baa laga sii hadlay oo waxaa la yidhi Ilaahay addoontiis waxa ay ugu kala duwan tahay un keliya waa cibaadada. Maxaa marka tan keenay? Sidee marka nasabkan iyo nasab dhimankan la sheegayo looga saramariyey bani aadamnimadii iyo islaamnimadii? Halkaasay noo maraysay oo aanu kula sugaynay maadaama xildhibaan aqoon-yahan aad tahay.
Waa mahadsan tahay BBC, waa idin salaamaya asxaabta sharafta leh ee khadka igula jirtana sidoo kale iyo intana dhegeysanaysaba. Murahan waad og tahay, mar haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay inaan kulligeenna aan nahay ilma aadana, aadanana laga abuuray doobo, oo aanan jirin qolo iyada ee wax gaar ah ee kale laga soo abuuray. Horta halkaas ayaan ka wada nimid oo sinaan oo dadka oo dhan hadday aadan aabbo uu ahaa, hooyana ay u ahayd Xaawo, ilmo Xaawo iyo ilmo Aadan, hadda waxay ayaga ku kala fiican yihiin in la isweydiiyo laftirkeeda waa wax haddii ciid laga wada samaysan yahayna wixii iyagana kuwana iyaga isu arkeen inay ayaga ay yihiin kuwa kale ka roon. Waxaan laakiin waa wax musalsal iska soo ahaa ee adduunyada marba heer soo taagneed. Hadda qolada kale ee iyada ee ama ay uga adkaato dagaal ama ay siyaabo kale uga dhaqaalo roonaato ama iyada ay istiraado talada idinka ama ase ay idin hoos timaadaan, iyadu ku soo maaragtay qab weynaatay oo iska soo maaragtay faracantay ee wax weliba ee keentay inay ayada salka hoose ay u daadegto ilaa maanta nin weliba isaga meesha uu wax ka ahaa ama sida uu isagoo uu u noolaa lagu sifiyo, kii markaa sida isbida inuu wax yahay, kii kala quursada. Waxaa marka kulli ma aha wax maanta le oo loo raaci karo. Waayo markaan tusaale kuu soo qaado dadka Soomaaliyeed ee hadda la haybsooco, haddii la yiraahdo ee dadkan waqooyiga u badan xaggiisa, dadkan ibraha la yidhahdo taariikhda inay ahaayeen dad iyaga talada mar un dhinacaasi waqooyi gacanta ay ku hayeen oo yibir ay qaadan jireen oo dadka baad ay ka qaadi jireen oo ayaga halkaas taladooda ayaga ay ku fidsanayd bay ahaayeen. Dhinacan koonfur markaas soo aadida dadkan la leeyahay waa jareero, waa sida waay kan la leeyahay. Boqor Baraxoogii ee Soomaaliya midkii Xasan Shuud iyo faacidadii ku soo dhaweeyey ee xarunta u hay gobolka dhexe ee aan idhaahay ee Shabeellada Dhexe, dee nin jareer buu ahaa. Marka iyo adiga aad soo qaadatid ee gosha iyo dhulka iyo tan ee Boqortooyada Soomaaliya, sidaas oo kale jareer buu ahaa. Waxaa maanta ee ayaga ay sheegayaan ee taariikhdooda hadda markii loo fiiriyo xataa gobollada Baa iyo Bakool waxaa lasoo qaataa Bidabaalow, Fayla-aanow iyo Geedibaabo, kulligood waxa waaye waa un dad jareerna. Hadda waa tino oo nafskeeda ma aha nasab iyo maaragtay iyo ku abtirsiino iyo wax lagu keenay, laakiin waa abuuris Eebe ee lagu fuquuqay. Soomaalina dhinacii jareer bay yidhahdaan, luqadana maa iyo maxaatir bay ku kala soocaan.
Waa tahay xildhibaan.
Marka waxa kan waa wax dad buunbuuniyey ee laakiinna loo sharciyeeyey, loo dhaqangeliyey, xataa iyaa looga dhigay maaragtay wax oo rasmi ah oo sax ah inay ku dhaqmaan Soomaalida ee caado looga dhigay.
Xildhibaan Dhalxa, aad baad u mahadsan tahay, iyo Ustaad Cabdiraxmaan iyo Injineer Yarow. Mawduuca waa sii wadaynaa, fari kama qodna, kow iyo laba ma joogto. Waxaan markaan jeclaan lahaa bal dhegeystayaasha laf ahaantooda bal aaraadii kala duwanaa oo ay ka dhiibteen mawduucan intii cod ahaan noogu soo gudbisay, bal qaar ka mid ah inaan idin maqashiiyo.
Waa Xawaadan Kulmiye Xawakiil oo joogta magaalada Hargeysa. Haddaan raygayga ka dhiibto dad Jimcaha ee waxay ila tahay, anugu waxaan ka qabaa layskuma doorto qabiil qabiil, balse waxaa dadka isguursanaya la iskugu dooraan odhan lahaa anugu ahaan iyo dhaqankiisa qofka iyo dabeecadiisa weliba. Laakiin haddii dadka Soomaaliyan eegno inuu qofku qabiilkiisa la eego, waxay ila tahay waxaa weli ku jirta Soomaaliyeed badowtinimadii hore.
Asalaamu calaykum BBC, magacaygu waa Faarax Cabdiseen Guure oo jooga gobolka Mudug. Aniga ra'yigayga waxaan qabaa ummadda Soomaaliya inay tahay dad isku nasaba, isku diin ah, isku af ah, isku midab ah, laakiin ay jidho waxyaaba la dhaxlay oo waxa weeye jaahilnimo ah oo mar hore la dhaxlay ay jidho. Arrintaasna arrin waxa weeye u baahan in looga gudbo, dowlad xoog leh in la helo oo arrintaas ilaalisa oo dabar goysa, iyo maxkamado arrintaas ku shuqul in la helo. Sidaa darteedna baa looga gudbi karaa baan is leeyahay cunsuriyadda iyo haybsooca ka jira dalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sayid Garaad Cabdi. Run ahaantii haybsoocu waa mid soo jiray, in badanna jiray, si cadna aan waxba looga qaban, wax ka qabashadiisuna afka u noqoto. Waxay la tahay wax looga qaban karaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo si badheedh ah oo cad mowqif adag uga qaata si loo dabargooyo dhaqankaasi.
Waa Falastiin Khaliif Yuusuf, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho. Aniga waxay ila tahay waxaa nasab ah ciddii diinta Islaamka ku dhaqanta, muslimkuna uu ka nabad galo, waana arrin laga xumaado.
Dhacdadii ka dhacday magaaladan Muqdisho. Waxaase looga hortagi karaa in arrintan wacyigelin laga sameeyo, shuruuc degdegana laga soo saaro oo ciddii ku dhaqanta lagu xukumo. Waa mahadsantihiin BBC.
Dhegeystayaashaasi aad bay u mahadsan yihiin. Qaar kale oo iyaguna mawduuca si kale uga hadlayana waa noo soo socdaan. Injineer Yarow, Professor Dhalxa waad maqlaysay, taariikh buu ka sheekeeyey. Adna mar dhoweyd waxaad ka sharqamisay in la kala yahay jileec iyo jareer. Markii ninkan marxuumka ah ee Xamar lagu dilay ee eersaday wiilku adeerka u yahay ee gabadha ee reeraha kale aroosay ama guursaday ama doonay ee loo diiday ee dhibaatadani ay ka dhacday, waxaa la yidhahdaa wiilku wuxuu ahaa jareer. Adigu taa waxbaad ka qabtaa taariikhiyan oo waxa aad leedahay dadkan noocyo kala duwan bay isugu jiraan, bal iyaga xoogaa nooga fasiro dadka ka jaahil bex.
Horta midaan kuu sheegaa gabasho lahayn.
Haa.
Mujtamac waxaa ku jira wax la yidhaahdo faquuq, kala fakfak iyo oo totally loo qaatay qowmiyadan Bantu ama jareerta, dad yuudaan qaban raashin lala cuni karin. Sabab haddana gacmihiisi maal iyo bilaaya ka socoto soor afka mala fuujin kartaa. Soomaalida wax ka xumay inaan taa yidhaahdo, taas wayna istaagtaa. Midi kale loogu istaagi karo oo laga joojin karo ama waxa weeye ha qaraaraado ra'yi baan idin sheegaya, in la helo protection zone oo lagu ilaaliyo nin walbo jareerta sagaalka gobol iyo nus, aan dhahaa sagaal gobol iyo nus, sagaalka gobol Hiiraan laga soo bilaabo ilaa Kismaayo waaye, nusna waa Puntland. Sababta waxa waaye 25% dad jareer e waaye, ma garatay? Marka maxaa waay marka?
Marka ma waxaad leedahay jareer meel kastoo ay joogto waa ku dulman tahay?
Waa ku dulman tahay. Marka protection in loo helo, haddii protection oo macnaha ayaga maamulkoodii.
Waa tahay, waxaad tiri sagaal gobol oo waddanka. Fiir injineer, qofka ku dhegaysanaya waxa aad ku tiri 25% bay ka yihiin sagaal gobol oo ka mid ah 18-kii gobol ee waddanka. Haddana waxaad leedahay
Maku dhihin saas, maku dhihin. Sagaal gobol waa majority ay u badan yihiin aan ku dhahay.
Ha, haye.
Puntland haddii la yidhahdo 25 aan ka ahay aan ku dhahay.
Boqolkiiba dadka ku nool.
Maqlooyaan ayaga ya.
Ha, haye.
Macnaha majority dhulka degan ya.
Dadka saas u badan Dadka saas u badan marka maxaa iyaga xuquuqdooda ka indha tiray marka iyaga laftooda?
Fiiri, dhagayso, dagaalada aan kuu sheegayo sida Dalxa uu u fasiray, ninka laga awood badan yahay asaa la xukumaya. Adduunyada waa saas weeye. Hadda Oromada ka soo qaado for example, 75% wey Ethiopian haddii loo eego, dadka ugu liitana ayaga wey. Marka dagaal iyo bilaay iyo waxaan, laakiin kan dagaal ma aha, faquuq aan ku yidhi, faquuq yani uumistaada lagugu faquuqayo. Aniga Ilaahay hadduu saan iisoo sameeyey, ma Ilaahay baan la dacwoon karaa? Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogto oo diinta nin walba oo afkiisa ka soo baxay maba aaminsanaan ninkan in Ilaahay soo uumay.
Maya, haddii hadda engineer, hadda fuquuqaaga aad sabab uga dhigayso dilkii ugu dambeeyey ee Xamar ka dhacay, haddee bulshadii oo dhan baa ka xumaatay oo aad iyo aad maaragtay.
Maya, Cabdinuur walaalkeygii, kan wuxuu soo bilaawday aan ku dhahay 50 kontomeeyadii daakhilidii markaan haysanay, lixdameeyadii, raggii la rabay inuu u horseedaan shuruucda ay ku adkeeyaan ayagaa u kacay ilaa hadda madaxweynaha dalka joogo. Maxaa jira madaxweynaha Soomaaliya maanta waxbuu magacaabaya, qabiil aan maanta oo ku raaligelinaynin magacaabid ma jirto. Nin jareer oo magacaabay ama gobolladana ayaga u badan yihiin oo wax soo saarka ay leeyihiin, farsamadii ay yaqaaniin oo indhihiisaan arkayninba, taas nasiib daro. Sorry, nin mutacalim waaye.
Waayahay, raalli ahaw. Dowladda waxaaba nagala jooga xildhibaan Dhalxe ah.
Xildhibaan Dalxa asoo oynaayo kursigiisi laga qaaday oo maxkamadda usoo adeysay. Marka xildhibaan
Maya, adiga ha u hadlin xildhibaanka, isagaaba noo jooga eh. Xildhibaan Dhalxa, ninkaana kala qabo. Halow.
Runtii waa mahadsantihiin. Runtii dadka horta badi ka yani tacsiyeeyey ama ka gudiyey Soomaali meel kastoo ay joogaan dilkii Axmed Mukhtaar Saalax ilaa iyo dood fara badan ee dhalisay. Horta waxaa meeshaas Aan doonaynaa inaan kaga mahad celino intii dareenka maaragtay ee soomaalinimo, muslimnimo iyada ka muuqatay ilaa iyo manaahadana u taagan mahadcelinaynaa meel kastaba ha joogaane. Laakiin dooda ku saabsan istirfaquuqa iyo midab kala sooca sida hadda Soomaaliya ee hadda uu usii socdo ama soo ahaan jiray, maalinba laftirkiisa heer buu soo taagnaa ee wakti maaragtay bilow ah oo hadda markii laga soo bilaabo wakti waxaana soo maray oo nin jareer ah oo aan hal wasiir ah oo isaga siduu ku helo ay adkayd oo even aanan la siinin kuraas baarlaman oo tiro maaragtay ee la tilmaami karo, iyadoo inta uu sheegayo injineerka ee runtiisa ay tahay dad tiro badan oo majority ee wadanka gobollo fara badan dega, aada iyo aada loo yaqaan wax soo saarka iyo qiimaha dalka ay ugu fadhiyaan. Haddii gobonnimo la yidhaahdana xisbigii SYL dadkii hogaaminaya ay yihiin oo Cabdiqaadir Sakaawidiin ugu horeeyo oo Khaliif Huudow Macalin uu ka mid yahay 13-ka dhalinyaro ee baarba. Hadiiba ee gobonnimada xataa laysku abaalmarinayo, waxay ahaayeen dadkii SYL ee ka dagaalgalay isticmaarkana, dadkii sida cad ee Shabeellaha Hoose markuu socday ayaga iyo biimaalka isku dhinac maartay ka safnaa ee ay ahaayeen dadkii iska diiday gumaysigana si gaara iyaga uu u beegsanayay ee weliba uu ku tacdifalay. Waxa kanna waxuu oga tagay haraadigiisii ee dadkan ee dalka uu u fiiriyay hadday iyaga xoogeystaan malaha qaaradda ayuu fiiriyey. Wuxuu ku xisaabtamay tirada dowladaha jareerka ee 48-ka kor u dhaafaya ee 50-ka iyo dhowrka dowladood, hadday dadkani iyaga ay iska saan qaadaan malaha dhibaato ay kaaga imaan karto ideologia ee ku dhisan ayuu tusay, ayuu baray dadkii baro Talyaaniga ahaa, kuwaasuna dardaaran ooga tegay deegaamada ay degan yihiin oo dhan. Markii baarlamaan la qaybinayay kuraasta waxaa looga dhigay meeshii ayaga ay ku degan yihiin xataa 300, 400, 500 tuulo hal kursi ayaa looga dhigay, halkii kursi oo dad kale ee marka ay gacanta ay ku dhigaan ayagoo dhanba sidaa marka ay uga fogeeyeen inay ka takooreen inay siyaasadii ay qeyb ay ka noqdaan oo halkaas dhaqaale ahaana loo raaciyey oo wax weliba oo markaa oo ayaga dadka lagu reebi karo waxbarashadii lagu sii daray. Runtii way jirtaa inay amimurahaasoo iskaashaan oo ilaa cuqudooda ay gaarto Generaal jareer ma jira.
Waa qodob aad qodob aad u fiican waaye. Waa jeclaan lahaa inaad qodobkaas dib in yar iigu dhigto. Engineer Yarow iyo xildhibaan Dhalxa iyo Nabadoon Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Khiyaarta la dhegeysanaysa, waxaan idin xasuusinaynaa barnaamijka waa dooda Jimcaha ee BBC Somali. Waxaan u baaqayaa Nabadoon Cabdiraxmaan magaalada Garowe khadka kaga jira. Doodda waa aad maqlaysay. Dadka nasabka inta badan sheegta waxaa la yidhaahdaa waa iska waa u qarsoon tahay, ma sheegaan. Arrintan waxay wa cambaareeyaan falalka dhacaya, diintaa qabta, ilbaxnimo maaha, dadnimo xumo waaye, afka baarkiisa idinka tahay baa la yidhahdaa. Waana caqabadaha hortaagan inaan arrintan waxba laga qaban.
Laba arrimood midba waxbaan ka oran doonaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Waata.
Horta xildhibaanka aad baan xurmo weyn ugu hayaa, Yarowga xildhibaankaygii weeye. Guud ahaan dee waxa weeye 18-ka gobol iyo 92-da degmo ayuu dhammaantood matelaa.
Waata.
Taariikhdu buu kasoo sheekeeyey. Waxaan u arkaa siduu xildhibaanku sheegay inay kor u socdaan oo maaragtay wakti maaragtay deegaamadooda xataa wixii loo qorsheeyo dad kale kusoo bixi jireen baa jiru yiri, haddana lama gaarin buu yiri. Horta aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa maaragtay ilbaxnimada cusub oo maaragtay ay la jaan qaadeen, dhammaanna Soomaalidu la jaan qaaday. Qof kasta oo Soomaalihina waa inuu xuquuqda uu leeyahay uu helaa qayb kasta fulin, golaha sharci dejinta, aqalka sare, dhammaan hay-adaha dawliga oo kale waa inay helaan deegaamadoodana. Dawladduna waana maqlaysaa. Halkan waxaan u marinayaa inay xuquuqdooda helaan, waana socdaan, annaguna waa kusoo dhaweyneynaa. Cid kastoo yani haddeer qabiil kastoo aa weydiisaana wuu iska eed sheeganayaa, laakiin 100% ayaan raalli ka nahay. Xildhibaankuna dee waxa weye xildhibaan aad noogu qaaliya weeye oo shaqada iyo maaragtay firfircoonidiisa iyo maaragtay inuu hariba waaye haddii mar maaragtay gees la geliyeyna dee waxa weye sharci xuquuqna wax waa uu ku helay, dadnimadiisuna wuu ku helay.
Annaguna waa ku soo dhaweynaynaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad dhinacaas ugu mahadsan tahay iyo sida fiican oo aad u sharaxday. Tii kale ka warran iyada, gabadhii iyo wiilkii reerahan isma geynada iyo waxa aad ka taagan tahay mowqifkaaga ama aragtidaada guud.
Horta annagu afka baarkiisa naga maaha. Taariikhda aan ka hadlay waxba kuma kala duwanin xildhibaanka. Waxaan inay wax soo jiran yihiin, wax raad horele inay yihiin, welina inay wixii socdaan, waktigan casrigaana wixii sii dhammaanayaan. Maaragtay halkaa Yarow iyo maaragtay xildhibaanku waa ku kala duwan yihiin. Xildhibaanka waxba iskuma sheegelin oo waxba kuma kala duwanin. Waxa kani waxay ahayd wax caado ah. Arrintan lamaanaha hadda arrintooda cusub tahay waxa weeyaan waa wax maaragtay Soomaalidu dhaqankeedii lagu dabaqay hadda, oo waktiga kan maaragtay aan haddeer maaragtay ololo u baahnayn ilaa xadkaa la gaarsiiyo. Sideedana shareecaddu waxay ka qabtaa guurku inuu yahay yacni loo ordayayo, oo Soomaalidu meeshay tiraahdo waa loo ordayayo kale. Waxay qaadisan tahay qofka gabadha in loo guursado wa jamaalihi quruxda, wa diinihi, wa nasabihi, wa maalihi, intaa in loo guursanayo.
Marka inta kale waa kuu gartay, tan nasabka ah maxaad ku fasiraysaa mar haddaad diintii soo qaaday?
Qofkuna meesha uu dhigayo
Ilaan qodobkaasaanu ka hadlaynay hadda adigu cidda aad nasabka u haysato iyo cidda aad nasabka u haysan waa ku kala socan yihiin, soo ma?
nasabka waxaan ka dhigayaa kuf oo kale, in kharkaan kharkaan la guursan karo oo kale, ma garanaysaa? Darawalna ninka darawalka gabadhiisa guursan karo, shiikhuna Shiikh guursan karo, sidaas oo kale kuf bay noqonaysaa nasabihii markii la yidhaahdo. Shayga waxa ku aadan oo kaleu noqonayaa, ma garan?
Waa ta.
Marka arrintaasi marka waa sidaas, nasabku taasuu noqonayaa. Quruxdana waa jirtaa, maalkuna waa jiraa. Dee waxa weeye nasabkiina wuxuu noqday kufkii oo kale qofka saasuu.
Marka macnaha sida aan kuu fahmay ma waxa weeye jareerna jareer ha guursado, jileecna jileec ha guursado?
Maya, maya, horta jareer jareer hadduu guursado, hadde waa nin walaashii guursaday.
Ha.
Hadduu jileecna jileec guursado, waa nin walaashii guursaday. Aniguse wax u kala aasayn mayo, koonto u samayn mayo, ma garat? Laakiin meesha ay iga weydiisay nasabku muxuu yahay, nasabku waxa weeye shayga wixii u dhigmo weeye oo kale.
Ha.
Laakiin kuma difaacayo, umana qalanto gabadhi hadday wiil guursato.
Ha.
Horta haddii nidaamkii la maro oo doorka ahaa oo Britannia waxaa la yidhi gabadha saasaa lagu guursanayaa, inay sidaa tahay, sifooyinkaa leedahay. Guurkana waxaa la faray in gabdhaha la doono, waxaana lagu ilaaliyay xuquuqda gabadha iyo xuquuqda wiilka, oo wixii hadda dhacay inaanay dhicin. Waxaana u arkaa tallaabooyinka oo mar kasta innaga sharcigu ina hogaaminayo, oo marar badan yaa nasaba yaa nasab ahayn, qofkii diinta haystaa nasaba. Horta waxaa la rabaa si aan uga hortagno dhibaatooyinka inaynu horta maaragtay aynu waddooyinka marno, oo maaragtay qofku waxa weeye la bixitaanka gabadha hadduu la baxo, horta waxaa la rabaa inuu waalidku raalli saa ku noqdaan ama in laga doono ay bixiyaan. Ta labaad, qofka islaamka ah waxaa la rabaa minada meeshuu dhigayo laftigeeda inuu ka fiirsado. Waa shareeco weeye. Qofku minada se meesha uu dhigayo waa inuu maaragtay uu garanaya. Marka dadkaani dad anigu ma lihi jareer jareer ha guursado, jileec jileec ha guursado. Dadkan dad islaama weeye, dad isgeeyo weeye.
Waa ta.
Laakiin dadka xuquuqdooda iyo in lagu gafo ma aha.
Waa si fiican, ma si fiican baa kuu gartay Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsan tahay. Xildhibaan Dhalxa, wiilku haddii uu gabadha doonan lahaa oo reerku reerka u imaan lahaa oo ninkii dawle ahaana lama dileen, hawshuna waa iska dhammaan lahayd, ma kula ta?
Cabdihodow, malaha weynan dadka qaarkii ee aanan si cad maarta sheekada aanan u helin, wiilka aabihii dhalay ama adeeradiisa ee gabadha inay bixiyaan ee shareecada iyo xeerka Soomaalida uu qorayo, way doonteen wayna siiyeen. Aabbaha iyo gabadha hooyadeeda ayaa kala fikir ah. Hadda wiilka ee gabadha aabbaheeda ee guursaday dadkeeda hadda ma la dhihi karo dad liito waaye. Abgaal Cismaan oo Mundulood ah oo Hiraab ah, haddii litacaarafuuda aan u dhigo ayay ka dhalatay ee gabadha, ma la dhihi karo gabar oo maaragtay xataa dhinaca ayada kale way ka tahay oo maaragtay ee dadkan kale ee wixii la rabo laga sheegay, laakiin ma u nisbaynayo xataa hooyada.
Marka gabadha aabbaheed waaba bixiyeyba.
Inay la qabaan reer ya.
Gabadha aabaheed waaba bixiyey.
Aabaheedaa bixiyey, aabaheedaa bixiyey, adeeradeedaa bixiyeen, tolkeedaa bixiyey. Laakiinan qihi maayo dhinaca hooyada dhan u saarin maayo oo familka iyo reerka ee ayaga iyada ku abtirsato, laakiina mid ayada ku kooban qoys ahaan aragtideeda iyo wixii la qaba wax ka dhalatay ayay yihiin. Maxaa yeelay annaga heerka hasta la gaarsiinayo ee dad isku wada deegaana iyo dad iyaga siyaabo kale ee dhaqankooda hoose oo intaan la sheegayo in kasii duwan ee la kala guursaday oo ilmo la kala haysto oo wiilka inta hadda uu qabo oo maaragtay walaalkii midba mid bay kasoo jeedaa, xataa wuxuu yacni uu qabaa in adeerkiisa ee maaragtay ninka la dilay ama walaalkii gabar kale ee Soomaaliyeed ee Daarad Ismaaciila ee Mareexaan u dhalatay oo laba cunug u dhashay oo meelaha hadda iyada dibadaha kasoo hadasha. Waxyaabaha ma doonayn inaan afka aan ku ballaarin, laakiin saan dadka ugu iftiimiyo qabka hadda ee qof weliba hadda ee Soomaali meel walba dhigay, nin walba waa ku jiraaye wuxuu doono asaga ha ka timaado qabkiisa, laakiin meesha dhiman la yidhaahdo iyo waxaa la is aaminsiiyeybo waxaa wax weliba annaga ee meesha hadda u baahan in la galo ee la ogaado dhaqankan hoose ee ka baaba'san ee micno ahaan dadka Soomaaliyeed ee haddii kuwa tintooda adag keliya lagu liidayo oo haddana oo tin adagna afrikaannimo oo ayada ka turjumaysa iyo madowgeeda israacsan. Soomaalina dal Afrikaan oo 58 dowladood wax u dhow oo ayaga 50 meeye ay Afrikaan ee timo adag ay yihiin. Ninka asaga ku guursanayo tin adag meeshuu asaga uu rabo inuu geeyo asaa sheegaya magaciisa iyo meeshuu qaarad ahaan iyo ummad ahaan uu ku abtirsado. Laakiin waxaan hawaawiga ah ee layska dhisay Soomaalidii xataa haddaad Kenya adi aad tagtid, ninka Soomaaliga ninka Kenyaanka wuxuu leeyahay madowga, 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 asaga iyo madow ayuu haddana ku kala madow. Dadka qaarkood way iska maqleen waxa ay ula jeedaan garan maysid, laakiinna meesha saaxiibkayga ee aan idhaahde Puntland Yarow Shariif laftirkooda xataa waxaad moodaa gobolada Soomaaliyeed in lakala ilbaxsan yahay. Maxaa yeele dadka jareerta uu tilmaamay jareer jareer ma yidhahda reer Puntland waxaan kusoo arkay hadday ayaga waryahay aaw waryaa tima yar ayaad waryaa tima yar ma garatay, xataa way asluubaysan tahay, ma garatay.
Xoogaha jaraarkii baa la diidaya.
Marka waxa waaye in jareernimo hadda horta laysku faquuqo haddii ayaga ay xeer noqotay, maxaa midge iyo gabooye iyo yaxar iyo madhibaan iyo oo qurux iyo timo oo maaragtay intii la doono ay ka Ilaahay ku manaystay ee joog iyo jamaal leh haddii ayaga lagu faquuqay, haddii kuwana timahooda walba lagu faquuqay, maxaa kuwa kalena timahooda iyagoo jecel haddana loo faquuqaya? Kuwaas xataa maa la nabadgeliyo.
Aad iyo aad Professor Dhalxa, aad baad u mahadsan tahay. Waa xildhibaan Maxamed Cumar Dhalxa, khadka ayuu magaalada Muqdisho kaga jiraa. Magaalada Cardiff ee dalkan Ingiriiskana Injineer Yarow Shariif, magaalada Garowana Nabadoon Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkii weli waa noo socdaa. Doodda waa soo maqalnay 45-kii daqiiqa ee lasoo dhaafay. Iminka bal akhyaarta waxaan weydiini doonaa bal waxa xal noqonaya, maadaama dooddaani ay nagu dheeraatay, laakiin qaar ka mid a dhegeystayaasha bal aan ku noqdo.
Waa Abduqaadir Cali Saqawdiin oo kasoo hadlaya Taleex. Aniga waxay ila tahay arrintaasi mid aan wanaagsanayn. Horey ayaa ugu qoray buug ka hadlaya dhacdadaasi, si aadna ugu falanqeeyey buugiga. Ma jirto qabiil ka wanaagsan qabiil. Eedda waxaan ujeedinayaa dowladda Soomaaliya, sababta hore ay u sameeyeen 4.5, micnaha qabiil lagu tilmaamay 0.5 muxuu sameyn karaa? Dhibaatada ugu badan waxaa leh shacabka Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Ismaaciil oo jooga magaalada Muqdisho. Arrintan guurkan iyo arrintan naxdinta leh ee soo ka dhacday Muqdisho, waxaan dareenkayga ku cabirayaa heesta asbuuca iyo erayadan: Jacayl oday ma loo dilay, caruus hooyadeed iyo weli habar ma loo xiray, xididkoo heshiisnayn aroos qaran ma loo dhigay, xildhibaano qaas iyo dadka qaar ma bixiyeen, haddaan la isqiyaamayn qalad iyo ujeed jirin, dastuurkeena qaran iyo qaybsiga wadaagga ah 4.5 inaga tira. Geeraarkii aan dee arrintan kaga hadlayay oon dareenkayga ku cabirayay.
Waa anigoo ah Xaawakiin Daahir Gabuure, joogto magaalada Muqdisho. Soomaali Soomaali ka sarreeya ma jiro. Waxaas waa waxa noo keena dhibaatada iyo barakaca. Ilaahay ha laga cabsado dad iyo waxaas aan iska suulino. Soomaalidan gabdhahooda maanta waxayba guursadaan Afrikaanka kale, Etoobiyay guursataa. War naagu xuduud ma leh, naag qofkay rabtay guursanee.
Magacaygu waa Maxamed Cawil Axmed. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boosaaso.
Run ahaantii waa arrin casr jaahiliya laga soo gudbay, aad baan uga xumahay, balse anu xalka waxaan u arkaa dadka haddayna ku jirin xagga siyaasadda, wayna ku jirin 4.5-ka, wayna ku jirin wasiirada, ay ku jirin xildhibaanada, ilama aha in bulshada dhexdeeda iyaguna sumcad ku yeelanayaan. Waayo waxaad moodaa xagga dowladdana way ka dhinteen, xagga siyaasadda kalena way ka dhinteen. Marka waxaan oran lahaa dadkan waa in xuquuqda siyaasaddana laga siiyaa. Dadka culimada iyo caamadan waxaan oran lahaa waa in loo kacaa sidii dadkan lagu wacyigelin lahaa midabta koorkan xun ee lagu hayo.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qaar ka mid ah dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga oo ka qayb qaadanayay, ra'yigoodana ka dhibanayay barnaamijka dooda. Injineer Yarow, cabaar baad shibtiri, waad aamustay. Injineer Yarow Shariif, xalkeen he haddii dadkii oo dhan aad maqlaysay la yidhi waxaan waa khalad, dhaqan xun waaye, diin kuma salaysna, xaggee waxa laga sixilayaa marka mar walba haddii saan lagu soo celceliyo?
Cabdinuurow, su-aashii adaa ila soo daahay mooye, aniga ma aamusin, waa maqlaay, waan kula socday. Aniga caatifad kuma socon karo. Aniga waxaan rabaa ummad jirto Soomaaliya geesta Africa laga helo oo haddaan u qaano Jamhuuriyadda cunsuriyadda Soomaaliya waa in loo bixiya horta ilaa sharci laga helo. Ma garatay? Tan kala labaad, in la helo protection dadka Baantuuga gobolada degan lagu ilaaliyo, kuwa gabooyaha waqooyi dhulkaas degan lagu ilaaliyo. Aniga taasan waana codsigan international communitygana waa hornaray Soomaalida markaan ka daalnay.
Protection marka leedahay, marka dadka u fasir, ma waxaa ula jeedaa ciidamo ajnabi oo ilaaliya in loo keeno oo meelo loo gooyo gaara?
Haddii exactly, ha, exactly. Haddee ninkii Soomaaliga ahaa oo soo dhaweysay, wax kastaad u samaysay, duusaan kuu galay, marka ajnabi waa inaad keenta. Ayaga taas abuureen. Kow soo maa, laba soo maa. Okay, Soomaaliya hala fadhiiso. Taasna waxaa ku dhawaaqi karaa Farmaajo iyo Khayre iyo kuwan oo ma aqalkii sare u buuxaan, kuwa weliba waddanka dembiyada ay geysteen. Laakiin haddii dembigooda ay kusoo noqdaan, arrintan ay ku fikiraan, that's fine. Ma aha Soomaali sidii hore aan ku socono, laakiin waxa waaye in dhoolo gus wuxuu yaqaana gubis gubis makasay muufo muufo dhan aa yaqaana. Wax kasta waa in la qaybsadaa, baarlamaankii la qaybsadaa, wasaaradihii la qaybsadaa, dastuurkan hadda jiraan lala tirtiro gubigiisaba, barke annaga kuma jirin, wax aan ka samayn, waxa ka dhahnay male. Sababtu ay tahay waxa weeye dastuurkaas, yacni masalan dadka soo duulay oo koonfur yimid oo dhibaatadan keenay, war waxaa jira niman oo naagahooda la watay, duurkaa la geystay, hadda ilmi lagu dhalooya oo masaajidka astafurlah ku hayo. Macnaa he doesn't know astafurlah, maba ogaba waa in lagu jeedo. Marka walaalayaalow, baate chiare ama chisia lunga Talyaaniga u dhahaa, runtaan isu sheegno, inaan wada noolaanaan rabnaa sidii lixdameeyadii. Xamar waxaa ahaan jirtay meesha tan oo Xamarweyne iyo Banaadir, Xamarweyne la dhihi jiray iyo Boondheere iyo maxaa la dhihi jiray, Buuro Koroole la dhihi jiray ama Buule Eelaya la dhihi jiray. Xamar intaasay ahayd. Yaa deganaa dadkan dadka dhamaynoyaana maba degneenba.
Waa tahay, waa tahay. Injineer, si fiicanaa kuu gartay. Xildhibaan Dalxa, waa kaa daahay, raalli ahaw. Injineerka waa maqlaysaa?
Waa mahadsan tahay. Injineerku waa mahadsan yahay. Injineerka waxna waa ku raacsanahay, waxna xoogaa yar ma ku raacsani. In cadaalad darrada ee lagu hayo dadkan sida gaarka ah ee ay uga maqan yihiin wax badan iyaga ay ulahaayeen xaq sida Soomaalida kale, in ay dawladdu ay sidaasi inay u maaragtay bixiso Soomaalida kale waxa iyaga maaragtay ama siyaasad ha noqoto ama amni ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama bulsho ha noqoto, waa la wada ogyahay, waa lais wada garanayaa. Waxa 4.5 kan ee hadda laftirkiisa waxa uu si dadban uu u yahay haybsooc oo aanan maaragtay muuqanayn, laakiin waa indirect oo discrimination oo lagu sameeyey dad Soomaaliyeed ee barbatiin la yiri, oo in kalena waxaa kaasay ka bilaabanaysaa shacbiga Soomaaliyeedna iyo inta kale ee ay talada ka go'do inay wax ka bedelaan waa lagama maarmaan. Dowladdu power sharingka inay saxdo oo qolo weliba ay wax ku siiso, kii badan badnaantiisa, kii yaraana yaraantiisa, maamul goboleedyada ay dabaqaan cadaaladda say u noqoto mid meel walba ka fusha. Laakiin ciidan ha loo keeno oo jareer keliya ilaaliya, haddayba kuwaas ilaalinayaan haddeeray Kenya iyo Uganda ay joogaanay wax ilaalin lahaayeen, kuwaasay wax maaragtay ummadan ayaga ay u qaban lahaayeen. Wax naloo keenayo ma jirto. Soomaalida kale waxay ayaga ay ka dhexeeyaan ayaa nagala dhexeeya adduunka intiisa kale. Wax gooni oo anaga dad gaara loo ilaaliyanayo oo ayaga siday xabsi ku jiraan oo kale aan codsanayno, arrintaasi ma jirayso. Saaxiibkayga taa waa ku haystaa, mana soo dhawaynayo.
Laakiin waxaan qabaa in cadaalad la helo waa lagama maarmaan. Dadkan waxbarashada waa laga baabi'iyey, in laga dhisto waa halkeeda. Wax soo saarka ayagoo ah beerahooda in la horumariyo iyo meelaha ay degan yihiin way ka liitaan ummadda Soomaaliyeed la-aan. Kuwo kaloo xataa beelaha kale ee Soomaaliyeed ee ayaga ee annaga aan isha ku hayno oo ku dhex baaba'ay, ayagana magaciina wata oo beelahaasi waaweyn waay lalahay ee laftirkooda ee dulman aan waxba doorinin 0.5-kana way jiraan.
Waa tahay.
Arrimahan waa wax cadaalad daro oo gaamuray ee laakiin waa la kala badsaday.
Dalxa, Dalxa. Dalxa, aad baa u mahadsan tahay. Engineer, waa maqlaysay xildhibaanka.
Aad iyo aadaan u maqlay. Waxa jawaab baan ka leeyahay. Horta nimankan AMISOM International ma keenin. Ragga maanta Soomaaliya Qasa ayagaa soo abuurtay, ayagaa keenay, ayagaana u shaqeeya. Aniga taasi kama hadlaayo. Haddii aan optionka aan sheegay, laba option baan sheegay: either in la helo protection zones oo hataa gabooyaha loo sameeyo, haddii la waayana wax kasta indhoolo waxaan ku iri muufo dhan u yaqaana aan wada qaybsano, xaqaanu u leeyahay. Haddii dhul ahaan la yidhaahdo, haddii dad ahaan la yidhaahdo, haddii wax soo saar la yidhaahdo, xaggee laga arkay, xaggee lagu arkay adduunyada dadka meesha biyaha degan ayaga minority ah, dadkii kala badan? Meeshan waxa waaye awood baa la isticmaalaya weli. Farmaajo Khayr waxaan ku celcelina, haddii idinka ummadda Soomaaliyeed idin soo dooratay aad ka damqanaysaa dhibkan qisadaa idin sheegaya, annaga waxaan rabnaa dastuurkaasi la bedelo oo Garoowe laga keenay oo lagu gumaanayo ummadayna oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dastuurkaasna annagaa wada fadhiisanayna, reconciliation adduunkana markhaati ku ah, annagaa wada fadhiisanayna, waa dejinayna, wan waa laga dhabaynaya wax kastano according to the people, ama 50% ha noqdo. Yaakhay, Kismaayo maxaa ka socda? Xeebaha Kismaayo markaa tagti lafaha qoomiyadda Baantuda lagu helaya, lagu dhamaynaya.
Okay, engineer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, engineer.
That is not.
Waxaan u gudbayaa Cabdiraxmaan Nabadoon Cabdiraxmaan. Halkeen hadda waa maqlaysay sidii Professor Dhalxa u taxliilay iyo engineerkoo ka dambeeyey. Marka inta aynaan u gelinin ugu dambayntii iyo bal cid walba inta aad u aragtaan aqoontiina iyo way aragnimadiina waxa xal noqonaya arrintan hadda uu injineerku keenay oo ka keentay dadka yaga meelo gooni inta waddanka la dejiyay ha la ilaaliyo, sow cara kama keeninin oo uma baahna in la eego iyada lafteeda, inkastoo xildhibaanku uusan la qabintaa.
Horta xildhibaanka markii horena waa sheegay, wax badan kuma kala duwanin. Injineer Yarow Shariif waxa weeye waxaan maraynay waxbaan wada leenahay oo Soomaalidu waa isku mid. Dadka wada hadlayay oo dhan oo maaragtay ka soo qaybgalayaashahayna sidaasay lahaayeen. Horta annaga dad Soomaaliyaan nahay, isku midaba, isku dad ah, isku deegaan ah. Waxayna maraysay inaan guri wadaagno oo xildhibaan Maxamed Dalxay wuxuu sheegay gabadha in la bixiyey oo la siiyey maaragtay inankii. Dadka saa wax u wadaaga oo dhaqan iyo deegaanba wadaaga oo waxa weeye dawladdii wadaaga. Haddee arrintaasi maaragtay cara hadday ka keentay dib ha u noqdo, dadka xuquuqdiisa ha helo, deegaanna ha ku helo, qabiilna ha ku helo, soomaalinimona ha ku helo. Dadkaasna dad sharaf la weeye, dad xoog ku shaqaysta weeye, dad wax soo saar sameeya weeye, ama xagga beeraha ama xagga farsamadaba. Dad maaragtay Soomaaliya ka ah boqolkii yacni xagga farsamada 30 oo kale bay noqonayaan. Dad wax soo saar la weeye, xoogna ku shaqaysta, tagoo maaragtay aan dhibna lahayn, dadka dhibaatada geysta ahayn. Aad baana ugu mahad celinayaa, laakiin ma joogto in nala kala foqooqo, iyagana gaar lagu waardeeyo. Marar badanna wuxuu ka hadlay in maaragtay intaasoo gobol dowladood ay ku nool yihiin. Marka haddee ekaanshay noqonaysaa iyo midab kala sooce dadka u eg in loo hanala xawilo inuu yidhaahday ahayd, ma ogtahay, sida Kenya oo kale iyo Tanzania iyo baa kaga fiicnayd inuu halkaa gaarsiiyo oo yidhahdo innagoo Soomaalina ah hanala kala qobo, saamina aan yeelano oo hanala gaar hanaloo ilaaliyo.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Taas maaragtay waxaana rabaa inaan wax yar ka hadlo, Cabdinuur.
Ha.
Wax yar waxaan ka leeyahay arrintii maaragtay arrintan saldhigga u ahayd oo inankii iyo inanta. Horta meeshan dembi baa ka dhacay, dembigaa dhacay ee aan abid horey loo arag. Waxaa la rabaa dadka cadaalad inay helaan.
Waa kow.
Haddana waxa dawladdu waxay tiri aroos qaran baan u samaynaynaa. Gabadha hooyadeedna waa xiran tahay. Waxaa la rabaa wax ku filan oo gurigii dhisaya oo nidaama in la sameeyo. Dadku xaq waxay u leeyihiin dadkii dhibaatadaa sameeyey dhammaantood in la keeno, sharciga la mariyo, haddii qisaas ku helaan oo ay yidhahdaan nolo qisaaso, ay qisaasaan, loo soo bandhigo.
Inay marka qaataan, inay cafiyaan. Laakiin waxaa la rabaa arrintan gaadhay adduunka daafaheeda oo baraha bulshada la dhigay oo Soomaali oo dhan ka qiirootay, ka tacsiyeysay. Waxaa la rabaa beesha walaalahaya ah oo haddeer xadkaa gaarsiisan inay maaragtay dee waxa weeye sida arrintaa uga kul yihiin baan uga xunnahay ugana kulannahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan qoyskayagii si wada jira uu noogu dhismo, arrintaasna in xalkeeda ay soo dhaweeyaan, annaguna aan diyaar ula noqono arrintaas xal in lagu dhameeyo labada dhinac, oo arooskaasi ma sii jiri karayo inantii hooyadeed xiran tahay, oo waxaa la rabaa wixii inuu sii miro dhalo, oo yacni waxaa loo bixiyey jacaylkii qarniga, ma og tahay arrintan. Marka waxaan rabaa inaan taabagelino xildhibaanka iyo injineer Yaraysow.
Oh gosh.
Waxaan rabnaa dhankiina inaan arrintaa.
Waa tahay xildhibaan Dhalxaaba magaalada Muqdisho joogo, arrintan kulli nooga xoogaalsan baan u malaynayaa.
Maya.
Xildhibaan.
Waan maqlayaa runtii hogaamiye dhaqameed maaragtay inta talo fiican ee uu ka yidhaahdo ayuu soo gabagabeeyey Sheekh Cabdiraxmaan, balse halkan iyo waxa ka socda saddex geesood bay xaaladdu maanta ay tahay. Dadkii wax runtii iyaga ee dhibka ku dhacay ama dhinacii kale ee dhibkii isaga geystay iyo dawladdii u dhexaysa, saddexdaasi wax hadda ee dheeraad ah waxaa ku ah bulshadiiyo tala bixin oo siyaabo kala duwan ooga imaanayso oo dareenka iyada ay muujinayso oo ay ku kala duwan tahay. Laakiin Cabdinuur, mar weliba malaa'ig ma soo degayso, wuxuu noqon karaa ra'yiga kama dambaysta kan dadka Soomaaliyeed ee mar weliba oo in la qadariyo oo iyaga dib eegis ee lagu sameeyo oo sida ee xal lagu heli karo oo ilkana ay ku nabadgalaan oo xeegana lagu xadto. Kulleyba waa arrin lagama maarmaan sidii Soomaalida dhaqan ahaan lagu yaqiinay. Wixii hadda ee taagan haddii dhibaato ay tahayna sidii xal loogu heli karo, dhibaatadaasina inaysan soo noqnoqoninna haddii diiniyan iyo dunyawiyan ee ayadana ay caqli iyo dad maaragtay oo xigmad ehel u ah ay wada wadaagaan tala fiican ee markaa ee dawladeed ee iyadana la keeno qoyskiina.
Laakiin see xeega lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan? Qoyskii see la isugu keenaa, Dhalxa? Qoyskii see la isugu keenaa? Gabadhii wiilkii hadda waa is haystaan, gabadhii iyo hooyadii oo xiran iyo abtiyaasheedina, qoyskii marka weli khalkhal ka bixi maya. Marka sidee waxoo dhan ugu wanaagsan in laysu wada keeno?
Soomaalidu waxaa annaga halkan maamaha waxaa jirta gacan jirta gun bay dhex taal. Ereyga gun xagga wax kalaa loo yaqaanaa, laakiin inta cagsigeeda gobtaa loo yaqaanaa.
Haye.
Gacan hadday jirto gob bay dhex taalla ama gubbay dhex taalla, ayada inay ka arrinsato Soomaalidana talada iyo ra'yiga iyo tan dawladda iyo shuruucdana wax iswaafaqsan ee diinta islaamkana ay ogoshahay, kolley wax ka baxsan ma soo geli doonaan. Waxaana aan rajaynaynaa si ay wax ku hagaagaan ee dadka Soomaaliyeedna qancisa dowladnimo iyo dadnimo isagana qofka muwaadinka Soomaaliyeed ugu xisaabtami lahaa. Shalayba waan ognahay dadkani marka la dilo looma ooye looma aare ayaa la oran jiray. Maanta in loo ooyey isla markaasna loo hadlay dadka Soomaaliyeed ee ay u aarseen si geesinimo oo nin maanta qiimaho maanta halyey oo kale ayaa laga qaaday meydkiisa. Digfar ilaa iyo Barakaad baa garab lagu geeyey. Qiimayn maanta ee dadka ee maanta ay u sameeyeen shacbiga Soomaaliyeed sidii loogu durdurin jiray, waxaan rajaynaynaa inaanan mar kale dadka Soomaaliyeed ogolaanaynin in loogu durduriyo. Waxa dadka Soomaaliyeed ay ogol yihiin ma ahaan doonaan dadkan dadka weyn, gaar ahaan anagoo weliba xildhibaan
Marka tani waa cashar baad leedahay.
Aniga taa ma qabay.
si gaara uga hadlahay magaciisa inaan ahay.
Waa tahay xildhibaan Maxamed Cumar Dhalxa, mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo khadka kaga jiray magaalada Muqdisho, iyo injineer Yarow Shariif oo isna khadka kaga jiray magaalada Cardiff ee dalkan Ingiriiska, iyo nabadoon Cabdiraxmaan Jaabiri oo isaguna Garowe kaga jiray khadka oo naga ogolaaday maantay.
Aniga taa ma.
Sidaad maqlayseenna tala fiican ka dhiibtay doodii, iyo dhegeystayaashii ka qayb galayba, dhammaantiin waa wada mahadsan tihiin.